النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا إلى آخر الآية. Waxaa inoo soo socotay inuu kusoo dhex jirnay Suurat Lmudathir. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20, waxaan leeyahay 30 iyo 20 iyo 31 ee Suurat Lmudathir. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeennii hore, aayaadkii ugu dameeyey oo Ilaahay uu kaga soo waramay subxaanahu wa tacaala ninkii dembiilaha ahaa oo Qur-aanka intuu markii hore u bogay, dabadeedna la eedeeyey oo la yidhi kasoo feker Qur-aanka waxaad ku sheegi lahayd. Ugu dambeyntiina waxa uu waxwadaba oo uu fekero hadda meel ku dhacaba yidhi: "In haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlu lbashar." Markaas kadibna Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay cadaabka ninkaa la gelinayo. Allah waatuu soo yidhi: "Sa usliihi, waxaan gelinaya waan ku gubayaa, saqara, naarta Saqara. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, Saqara waxay tahay maxaad ka ogta?" Tilmaamaheeda wax ka mida la sheegaya. Laa tubqii, waxba reebi mayso, macnaha harag reebi mayso, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Walaa tadar, lafna ka tegi mayso. Lawaaxatun, mid diirasho badan weeye, lilbashari, qofka haragiisa ayay ugu horeyn diiranaysa. Calayhaa, naarta waxaa ka adeegaya, 19, 19 malag. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, macnaha dadka ka adeegaya, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale kama aanaan dhigin." Maxaa yeelay bini aadan haddee gaalada kale inuu u naxo ayaa laga yaaba haddii wax laga dhigi lahaa, meeshaan waxba kama noqon kare eh. Malaa'ig marka caro badan, khilaadun shidaadun, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun, waa inagii soo mar. Malaa'ig qalbigooda naxariistaba laga tiray wey, kuwaas uunbaa naarta ka adeegay. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda marka la sheegay oo la yidhi waa 19, ilaa fitnatan, fitna mooye wax kale kama aanaan yeelin, liladiina, kuwii fitna ay u yihiin, kafaruu, gaaloobay. Oo culimmadu waxay werinayaan markii la yidhi naarta 19 malag ayaa ka adeegaya, ayaa Abujahal wuxuu yidhi: "War 19 malag keliya maxay tari karaan? Ciiddaasaa tihiin, waa badan tihiin, boqolkii ninba hal malag ku aadiya," buu yidhi. Waa kaa markaasu naarta aan ka baxan oo jannada aan aadnay. Mid kaloo isaguna Abulashad la ohan jiray, inkaar qabay oo xoog badnaa, wuxuu yidhi: "Waxaad yeeshaan marka naarta la galo aniga igu dabafayla, 10na dhinacaasaan saarsanaya, 10 9 dhinacaasaan saarayaa, isoo dabagala, naartaan idinka saaraya." Jeesjeeska iyo kibirkaas ayay ku sameeyeen markay maqleen 19kii malag. Waa nimanaan warhayn. Marka horeba inta la dilay soo lama soo noolay. Malaa'igta war uma hayaan. Hal malag keliya haddii adduunkan loo diri lahaa oo la odhan lahaa burburi, waxba kama reebin haddii Ilaahay amar siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Inta ay la egyihiin iyo xooggooda Ilaahay baa og. Allah wuxuu yidhi: "Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteedii, macnaha cidda ka adeegaysa, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye wax kale kama aanaan dhigin. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda la sheegay oo 19ka ah, ilaa fitnatan, fitna inay u yihiin mooye, macnaha ay ku fidnoobayaan, liladiina, kuwii ayay fitno u yihiin tiradaas macnaha la sheegay, kafaruu, gaaloobay. Waxay odhanayaan 19 qof waa ka adagnahay, waxaasi ku andacoonaya. Liyastayqina aladiina, sidoo kale tiradooda waxaa loo sheegay Liyastayqina aladiina, kuwii inay yaqiiniyaan oo ay xaqiiqsadaan, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, oo wayasdaada ay kororsadaan markii tiradaa la sheego, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyna iimaanan ay kororsadaan. Sidoo kale waxaa tiradaas malaa'igta loo sheegay liyastayqina aladiina uutul kitaaba waa yahuud iyo nasaara, maxaa yeelay kutubihii hore bay ku qoray malaa'igta naarta ka adeegaysaa oo madaxda ka ahi 19 inay yihiin. Markaas dee in qur-aanku uu xaq yahay ayay markaa yaqiininayaan oo ay hubsanayaan, maxaa yeelay kutubahooda wixii ku qoraa ayaa qur-aanku sheegay, oo malaa'igtii qur-aanku sheegay iyo kuwa kutubahooda ku qoraa malaa'igta naarta ka adeegaysa ayaa isku tiro noqday. Sidaa daraaddeed qur-aanka xaqnimadiisa ayay yaqiininayaan. Dhinaca kalena dadkii muuminiinta ahaa iimaan bay kororsanayaan markii la yidhaahdo sidaas baa tiradaas ugu qoray kutubihii hore, oo wayasdaada ay kororsadaan aladiina kuwiina waxay kororsanayaan aamanuu rumeeyey iimaanan, iimaan inay kororsadaan ayaa tiradaa Ilaahay u sheegay, oo iimaan baa iyaga u kordhayay. Sidoo kale waxaa tiradaa loo sheegay walaa yartaaba inaanay shakiyin aladiina kuwii uutul kitaaba kutubaha la siiyey waalmu'minuuna iyo dadka mu'miniinta ahi inaanay shakin, maxaa yeelay wixii haddii kutubihii hore ku qoraa ayaa qur-aankuna sidaa u caddeeyey, shaki marka imaan mayo, oo walaa yartaaba aanay shakin oo shaki aanu gelin qalbigooda aladiina kuwa uutul kitaaba kutubaha la siiyey hadda ka hor waalmu'minuun iyo muminiintuba. Iyo waliyaquula inay yidhaahdaan aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray, kuwa qalbiga ka jiran oo shaki uu ku jiray. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa nifaaq, macnaha gaalnimo ay qarsanayaan, inkastoo waqtigii Maka haddii munaafiqiin aanay jirin. Si kastaba ha ahaatee waa cudur gaalnimada ka duwan, shaki iyo warwar iyo xaqaa wax kaga jireen, kuwaasi marka meel daran bay ka dhacayaan. Iyo waliyaquula inay yidhaahdaan ayaa tiradaa Ilaahay u sheegay aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku jiray, shaki uu ku jiray, iyo walkaafiruuna kuwa gaalada ah maxay odhanayaan? Maadaa maxaybuu araada allaahu Ilaahay ula jeedaa bihaadaa tiradaas maalan tusaale ahaan, tiradaa Ilaahay uu sheegay tusaale ahaan maxaa loo sheegaya? 19 malag maxaa sidaa loogu sheegay, maxaa loo caddaynaya? Taasay marka ka murmayaan oy la yaabayaan. Maadaa waxay odhanayaan maadaa maxaybuu araada allaahu Allah ula jeedaa bihaadaa taas maalan tilmaan ahaan ama sifa ahaan maxaa Ilaahay ula jeedaayo malaa'igta naarta sidaa ugu tilmaamaya ama ugu sifaynaya? Allah wuxuu yidhi kadaalika sidaas oo kale oo dadka qaarkood ay ku dhumeen arrintaas oo balaayo ay kaga dhacday ayaa yudilu allaahu sidiisaba Ilaahay uu ugu dhumiyaa man yashaa ciddii uu doono, wayahdi Allah waa hanuuniyaa man yashaa ciddii uu doono. Sida kuwaas xaqay uga dhumeen si la mid ah ayaa ciddii doono Ilaahay u dhumiyaa, cidduu doonana Ilaahay waa hanuuniya. Walaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa tiradooda ilaa huwa isaga mooye cid ogi ma jiro. Malaa'igta Ilaahay uu abuuray tiradoodu waa badan yihin. Waatii xadiis saxiixa laynoo ku sheegay Baytulmacmuur maalin walba waxaa ku tukada 70,000 oo malag. Malagii markuu tukadana weligii kuma soo laabto. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa tiradooda ilaa huwa isaga mooye, iyo xaqiiqadooda iyo siday u abuuran yihiin Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala. Wamaa hiya ma aha, wamaa hiya hiyadaasi xaggee u laabanaysa? Culimmada waxay moodaa waxay u badan yihiin saqaradii bay u celiyeen hore oo aynu soo marnay. Waa ka wamaa hiya ma aha naartu ilaa dikraa waana qaadasho mooye, wax lagu waana qaato oo lilbashari bini aadanka u sugnaaday. Naarta marka laga waramo wax lagu cibro qaato lagu waana qaato weeyaho. Macnaha adduunyada marka la joogo qofku wuxuu la imaanayaa markaas wixii naarta uu kaga dheeraanaya, wixii jannada uu ku gelayana waa ku dadaalaya. Kallaa bimacnaa alaa waa la yidhi, oo waa adaatu tambiihi markaan waa la yidhi, ama xaqan waxaa sugan tii zajriga iyo radcigana iyadana way noqon kardha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kallaa maya oo maya, arrintu sidaa ma ah, ama wahoy baraaruga ah. Walqamari dayaxii baan ku dhaartay, iyo walleyli habeenkii, idaa waqtigii adbara Uu daba jeediyey oo macnaha uu tagoho. Waa markii hadda qoraxdu ee waxaan leeyahay ee maalintu subaxda qoraxda ay soo baxayso oo kale oo habeenku uu tegayo. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartaye, idaa waqtigii adbara uu daba jeediyey oo uu tegey, oo macnaha maalinta ay bilaabatay. Id adbara, idaana waa la akhriyay. Waleyli baan ku dhaartay, id waqtigii adbara uu tegey, ama idaa adbara uu tegey. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa waqtigii asfara uu caddaaday oo waagu uu bariyey. Laba waqtiyo muhiima weeye. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa waqtigii asfara uu caddaado oo waagu si fiican uu u baryo. Innahaa naartu saqara la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye, masaa'ibta waaweyn oo Ilaahay uu abuuray mid ka mida weeye. Alkubar waa jamcu kabiira, wax weyn weye. Innahaa naartu la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida weeye. Nadiiran xaalay tahay digniin ayay waxay u tahay lilbashari, bini aadankana digniin bay u tahay. Adduunyada markay joogaan saanoo kale marka inuu kaga waramo digniin bay u tahayoo lagu waana qaadanayo oo layska ilaalinayo. Liman ka bedel markaas lilbashari, liman cid bay digniin u tahay shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid ah an yataqadama inuu hormaro aw yata'ahara ama uu gadaal maro. Liman cid bay digniin u tahay naartu shaaa doonay minkum xaaluu idinka idinka mid yahay an yataqadama inuu hormaro oo towxiid iyo taaco iyo cibaado badan inuu ku hormaro, aw amase yata'ahara qofkii doona inuu gadaal maro oo kufri iyo macaasi inuu ku haro. Dadku haddii waa labadaas, qofna horuu u socdaa oo cibaado wanaagsan iyo taaca ayuu Ilaahay ku caabudaya iyo caqiido saxiixa, maalin waxbuu kororsanaya. Midna intaa gadaal buu u socdaayo kufri iyo macaasi iyo wixii Ilaahay xarimay buu dhex dabaaranaya. Dadku labadaa wey, qof meel iska taagani ma jiro, ama horaad u socotaa ama gadaal baa u socotaa, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Marka intii qof gadaal uu socon lahaa inuu horey u socdo wey oo Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa qofku uu badsado. Liman qof ayay digniin u tahay naartu shaaa doona kaasoo minku idinka idinka mid ah an yataqadama inuu horay u socdo, inuu horay u maro oo wax Ilaahay raalli ka yahay inuu hormarsado, aw yata'ahara ama inuu gadaal maro. Isagana waanay u tahay, laakiin kuma cibro qaadan inuu dib isu dhigaho, towbadii iyo alla kacabsigii ayuu dib isaga dhigaya. Allah wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, adduunyada wixii ay shaqaysatay, rahiinatun ay marhuunatun ama murtahanatun, mid loo xiray wey. Naf kasta waxay u xabisan tahay wixii ay shaqaysatay camalkeeda. Macnaha qofku hadduu deyn qaato waa ida rahaamada laga reebo, si hadhow deyntii haddii laga waayo rahaamadaas loogu iibiyo. Qofku camalkiisii marka u rahman yahay, ama ha samaado ama ha xumaado, camalkiisu u rahman yahay. Qofka wanaagsan marka dee rahaamadii qof bixiyey buu noqonayaayo, waa badbaadaya. Kan xunna dee maadaama uu xiraa naar bay la aadaysaa markaas, ilan xaqa iska bixin waaye, wixii uu la yimid macaasi iyo qurun bay ahaayeen. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay, rahiinatun, mid u xabisan weye, ilaa asxaabalyamiin, iyagoo xabsiga waa ka baxaya, midigta asxaabteedii mooye. Asxaabulyamiin mar badan baynu soo marno, kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo mooye, waa dadka ehlu towxiidka ahaayo Ilaahay caabudi jiray. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay ku sugan yihiin kuwaasi. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluuna, ay iska waraysanayaan. Jannooyinka dhexdooda ayay ku sheekaysanayaan oo adduuniya axwaashiisii bay iska waraysanayaan. Can ilmujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa ayay iska waraysanayaan, ama iyagoo jannada ku jira ayay mujrimiintii ay waraysanayaan oo wax weydiinayaan. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay asxaabulyamiinkii yatasaa'aluuna, ay wax isku weydiinayaan, ay iska waraysanayaan, ku sheekaysanayaan. Can ilmujrimiina, kuwii mujrimiinta xaggooda ayay iska waraysanayaan. Markaas ayay waraysanayaan oo naartii iyo jannadii dadkii ku jiray ayaa awood loo siinaya inay wada hadlaan. Qur-aankan hadde marar badan baynu ku soo marnay, hala yaabin. Marka maanta haddii adduunyada waynu aragnayo, Ee bini aadanka adduunyada ugu kala fog ayaa is arki karo halkaa ka sheekaysanaya. Waxay odhanayaan marka oo ehlu jannihii baa wareysanaya naar ehlu naarki, waxay ku leeyihiin: maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara dhexdeeda maxaa idin qaadsiiyey, maxaa naarta idin geliyey? Qaaluu, markaas ehlu naarkii waxay odhanayaan: lam naku, ma aanaan ahayn adduunyadii markaanu joognay, min almusalliina, kuwa tukada ka mid ma ah. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Salaad la-aantu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu horeysa oo naarta lagu galo. Ma tukan jirin bay yidhaah. Qaaluu, waxay odhanayaan: lam naku, ma aanaan ahayn adduunyadii markaan joognay, min almusalliina, kuwa tukada ka mid ma ahayn. Walam naku, ma aanaan ahayn, nudcimu, kuwa bixiya, kuwa macnaha quudiya, almiskiina, miskiinkana ma aanaan quudin jirin oo masaakiinta wax ma siin jirin, niman bakhaylaa bay ahaayeen. Wa kunnaa, waxaanu ahayn bay leeyihiin, nakhuudu, kuwa iska dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa dhex dabaasha, filbaatili, baadilkii, maca alkhaa'idiina, kuwa baadilka dhex dabaalanaya macooda. Baadil baanu iska dhex dabaalan jirnay, shirki markii la galo, kufri markii la galo, Ilaahay marka la caasinayo waa iska dhex dabaalan jirnayo, dadka xumaanta samaynaya waa ku raaci jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn bay odhanaya, nukadibu, kuwa beenaya, biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda oo yowma alqiyaama ana waa beenin jirnay bay yidhaah. Xataa ataanaa, ilaa ay nooga timid, alyaqiinu, geeridii ilaa ay nooga timid, saasaan ku sugnay. Haddii yaqiintii timidna dee xaqii bay arkeen iyo waxa dhabta ah. Xataa ataanaa, ilaa ay nooga timid ayaanu xaaladdaa ku sugnayn, alyaqiinu, hubantidii. Alyaqiin waa geeridii wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa tanfacuhum, kuwaas ma anficin oo wax tari mayso ayaantaas, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecaya shafeecadoodu waxba tari mayso. Maxaa yeele shafaacada waxaa shardi u ah towxiid, qofku inuu ku dhintay caqiida saxiixa, camalkiisu wuxuu doonaba ha ahaadee. Marta qofka caqiida saxiixa laga helo, cid u shafeecda waayi maayo, Ilaahay baa u qabanaya subxaanahu wa tacaala, ama Ilaahay baa fadligiisaba ugu dhaafaya. Famaa tanfacuhum, kuwaa ma anficin, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecaya ergegalkoodu waxba tari mayso, maxaa yeelay kufri bay ku dhinteen. Allah wuxuu yidhi: famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwa gaalada ah, xaalkooda muxuu yahay, maxay isku hadlaynayaano, can itadkirati, waanadii xaggeedii, mucridiin, kuwa uga sii jeensanaya ay yihiin. Xaalkoodu muxuu yahay markastoo la waaniyo waanada inay ka cararayaan, waanada haddii qur-aanka ugu horeeya. Famaa lahum, xaalkooda muxuu yahay, mucridiina, inay yihiin kuwii kasii jeensanaya, can itadkirati, waanadii marka la waaniyo waanadii qaadan mayaan. Kaannahum, waxaadba moodaa xaaladoodu, waxaadba moodaa marka loo eego sida wacdigay waanada ay uga cararayaan, xumurun, dameeraad moodaa, dameer farowyo, mustanfiratun, oo diday baad moodaa, dameer farow didsan baa moodaa. Dameer farowgu wuxuu ka mid yahay xayawaanka ugu baqdinta badan baa layihi, uguna dheereeya hadduu cararo. Marka dameer farowyo oo kale weeye baa layihi oo didsan. Kaannahu, waxaadda moodaa sida xaqa ay uga cararayaan ay uga didsan yihiin, xumurun, dameero inay yihiin, mustanfiratun, didsan oo macnaha inay cararaan diyaar u ah, dameerahaasoo farad, cararay oo fikatay, min qaswara, libaax ka cararaysa. Sida xaqa ay uga cararayaan waxay la mid yihiin dameer farow libaax arkay oo libaax ka cararaya, waa ka saasay xaqa u necab yihiin. Ama min qaswara, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qofka saa'idka ah oo ugaarsanaya. Kaannahum, waxaad moodaa, xumuurun, dameer farowyo inay la mid yihiin, mustanfiratun, didsan oo cararaya, oo farad, caradhay, min qaswara, ninkii ugaarsanayay ama libaax ka cararay. Allah wuxuu yidhi: bal iskaba daaye, yuriidu, wuxuu doonaya, kullu mri'in, mid walba oo minhum iyaga ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharatan, la fidiyey. Mid walba wuxuu rabaa caawa markuu seexdo waraaq madaxa in loo geliyo ay ku qoran tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisaa laga soo diray, qur-aanku waa xaq, Ilaahay keliya hala caabudo, waa kaas. Mid walba saasuu rabaa. Bal iskabadaa, yuriidu, wuxuu doonaya, kullu mri'in, mid walba oo minhu iyaga ka mid ah, an yu'taa, in la siinayo, suxufan, waraaqo, munasharatan, la firdhiyey. Kalaa, maya oo maya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas ayaa lagu diidaya, wax la siinayo iyo wax loo keenayo ma lehe.
Cudurka hayaa waxaa weeye waa kan, bal iskabadaaye, laa yakhaafuuna ka cabsan mayaan alaakhira, aakhiraysan ka cabsanayn. Cudurka hayaa waxa weeye aakhiraysan rumaysnayn. Qofka hadda aakhiro rumaysan ayaa cadaabkii aakhire waxa jira ka cabsada, aakhiro ka cabsan mayaan. Marka kallaa, kir iyo bane, war haka joogo, haka joogo, ama kallaa dhe xaqan waxaa sugan, taasaa moodaa marka inay ku fiican tahay. Kallaa, waxaa sugan oo xaq ah oo dhab ah, innahu qur-aanku tadkiratun, waano wey, wax lagu waana qaadanayaho waana wey. Innahu qur-aanku tadkiratun, waano weeye. Yaase ku waana qaadanaya? Waana qaadashada yaa bixiya? Ilaahay baa bixinaya. Faman shaaa, qofkii doona, dakarahu, ha ku waana qaato. War qur-aanku waana weeye, war hoy, qofkii doonaya ha ku cibro qaato, ha ku waana qaato, ha ka faa'iidayso. Wamaa yadkuruuna, Allah wuxuu yidhi waana qaadan mayaan dadkii, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono inay waana qaataan mooye. Qofkii qalbigiisa Ilaahay uu inuu iimaan geliyo oo waana qaato, kaasa waana qaadanaya. Wamaa yadkuruuna, waana qaadan mayaan dadkii oo qur-aan ku cibro qaadan mayaan, xusuusan mayaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Huwa Allah ahlu taqwa, cabsi Allaha ehelka u ah weeye, Allaha mudan in laga cabsado weeye oo laga boqo. Huwa Allah ahlu taqwa, cabsida Ilaaha ehelka u ah weeye oo mudan macnaha in laga cabsado. Wa ahlulmaqfira, dembi dhaafitaanka Allaha ehelka u ah weeye subxaanahu wa tacaala, oo qofkii u toobad keena Ilaahay waa u dembi dhaafaya, waana u naxariisanayaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.